قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu maraynay icraabta ayaynu maraynay, gaar ahaan waxaynu maraynaa icraabta sida aynu dareemayno. Rafcaha ayaa inoo dhammaaday, mawaadicdii rafcuhu uu lahaa. Mawaadicda nasbaha waa bogga 72aad ayaynu ka bilaabaynaa. Bogga 72aad oo ah mawaadicu nasba ayaynu halkan ku arki doonaa. Nasbuhu shan calaamo ayuu leeyahay, sidaynu cashirkeennii shalay ku soo dhigannay. 11 boosna wuu leeyahay oo 11 boos ayuu gelayaa. Mawaadicu nasbi waa nasbaha meelihii looga baahnaa ama laga rabay. Mawaadicu nasbi waa nasbaha meelihii laga rabay ama looga baahnaa. Mawaadicu nasbi. Haddaba culima, markaynu doonayno mawaadicu nasbi inaynu eegno ama si aan jeegarayno, mawaadicu nasbi markaan doonayno inaan eegno ama si aan jeegarayno, wuxuu inoo noqday 11 meelood weeye mawaadicda nasbuhu, calaamooyinkeeguna shan weeyaan. Labadaa ayaynu isku qaybinaynaa. Markaa mawaadicu lfatxati waa fatxaha meelaheyga, waa lix. Damadu shalay toole toddobaynu soo dhigannay. Damadu toddobay degaysay, fatxahuna lix buu degayaa. Macna ahaan waxay ku kala duwan yihiin xabad xabadaasina waa jamac mu'anathu saalim. Jamac mu'anathu saalim oo qura ayay ku kala duwan yihiin sida aan arkayno. Mawaadicu lfatxati waa fatxaha meelaheegii. Falfatxatu fatxuhu takuunu waxay ahaani calaamatan calaamo ayay linasbi nasbaha u ahaan fii sittati mawaadica, lix meelood. Wahiya lixdaasi waa mufradun munsarifun, mufrad munsarifa. Laba tusaalaan uga baahanahay, kii xarakadu ay ka daahirayso iyo kii ku qadarnaanayso. Wahiya mufradun munsarif. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: falamaa jaaa amrunaa, amarka yagii markuu yimid ayaa najaynaa badbaadinay saalixan saalix iyo waladiina aamanuu macahu, kuwii rumeeyey la socday, biraxmatin mina, naxariis naga ahaatay ayaanu ku badbaadinay, wa min khizyi yowmaidin, maalintaa dulinimadeedana waanu ka badbaadinay. Ina rabbaka, rabbigaa, huwa isagu alqawiyu waa mid awood badan, alcasiizu haddana cizi leh. Wa ka qowlihi tacaala oo kale wey. Saalixan baynu u jeednayo, waa mufrad munsarif oo fadxadii wataa. Mufrad munsarif oo fadxadu ay ku qadaran tahayna waa aayadan labaad. Qaaluu waxay yidhaahdeen: samicnaa, waxaanu maqalay, fatan inan baanu maqalay, yadkuruhum sheegsheegaya sanamyada oo caayaya, yuqaalu lahu waxaa lagu magacaabi jiray Ibraahiimu, Ibraahim baa lagu magacaabayay. Ereyga yuqaalu an la yidhaahbay noqonaysaayo imika waa bimacnaa yusama weeye. Yuqaalu lahu Ibraahiimu, Ibraahim baa lagu magacaabi jiray. Waxaan doonaynaa samicnaa waa ficil iyo faacile, fatan baa mafcuulun bihiya. Fatan waa mafcuulun bihi mansuuba, calaamatu nasbuhu waa fatxa almuqadara, waana mufrad munsarifo, wakaa dee tanwiin buu sitaa. Mufrad hayru munsarifa laba tusaalaan isna uga baahannahay. Waa mufradun mufrad hayru munsarifin aan munsarif ahayn. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: uqtuluu dila Yuusufa, Yuusuf dila, aw idraxuuhu ama ku tuura ardan dhul, yakhlu lakum waxaa khaali idiin noqon wejhu abiikum, aabbihiin wejigiisa, wa takuunuu waxaad ahaanaysiin min bacdihi gadaashiisana qowman saalixiin, qoom wan wanaagsan ayaad noqonaysiin. Uqtuluu Yuusufa waa ereyga Yuusufa ah, waa mufrad hayru munsarifa. Uqtuluu Yuusufa waa mufrad hayru munsarifa, calaamada loo baahan yahayna waa fatxa, waana hayru munsarif oo tanwiin ma sito, waana daahira fatxadii. Hadday muqadaro tahay, wa ka qowlihi tacaala oo kale weeye: wa aataynaa waxaanu siinay Ciisa, Ciise ibna Maryama, ina Maryam ahaa, albayinaati xujooyin baanu siinay, wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinnay biruuxi alqudusi, malaa'ig ayaanu ku xoojinnay ama malakuljibriil baanu ku xoojinnay. Wa aataynaa Ciisa bna Maryama, ereyga Ciisa waa mufrad waana hayru munsarif, calaamatu nasbuhu waa fatxa muqadaraa weeyi. Jamcu taksiir almunsarifna laba tusaalaynu ka soo qaadan. Ka saddexaad waa jamcu taksiir almunsarif. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wadda kaiirun wax badani waxay jecel yihiin oo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ah, low yaruduunakum inay idinka yeelaan min bacdi iimaanikum, iimaankiina gadaashiisa iyo iimaankiina dabadeed, kufaaran, gaalo inay idinka yeelaan. Maxalu shaahidku waa kufaaran, waa jamcu taksiir munsarifa, tanwiintiina wataa, fadxadiina wataa.
Aayadda Qur'aanka marka la macnaynayo, waxay qaateen culimada luqaddu in lagu macneeyo wadda waxay jecel yihiin kaiirun in fara badan oo min ahlilkitaabi, ahlulkitaabkiihi, low yaruduunakum inay idinka yeelaan. Inay idiin celiyaan maaha, inay idinka yeelaan. Low yaruduunakum inay idinka yeelaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina gadaashiisa, kufaaran, gaalo inay idinka yeelaan. Bimacnaa yusayiruuna baa lagu macneeya aayadda Qur'aanka ah, oo radada ayaa ku jirta afcaasha nawaasikhda ah ee baabu sayara ayay ku jirtaa sidaynu dareemayno. Saasaa low yaruduunakum laba mafcuul maadaamay wadato, inay idin celiyaan la odhan maayo. Haddii idin celiyaan ay noqon lahayd, kufaaran taasaa ilaa qaadan lahayd. Low yaruduunakum min bacdi iimaanikum ilaa kufaarin baa la odhan lahaa hadday celin tahay oo radada celin lagu magacaabayo, ta dambe ayay ilaa ugu gudbi lahayd. Laakiin waxaynu arkaynaa kufaaranta inayna ilaa wadanin. Kolkaa waa bimacnaa yusayiruunakum inay idinka yeelaan wey. Wadda waxay jecel yihiin kaiirun wax fara badan oo min ahli lkitaabi, dadka kitaabka u ehelkiihi, low yaruduunakum inay idinka yeelaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina dabadii, kufaaran, gaala inay idinka yeelaan. Wa ka qowlika oo kale weeye hadalkaaga aad maxay ku qowshay? Ra'aytu waxaan arkay owlaadii, carruurtaydii, filmaydaani, garoonka ayaan ku arkay, yalcabuuna, iyagoo la ciyaaraya, maca aqraanihim, kuwa isku da'da yihiin. Waa ereyga owlaadii waa jamcu tagsiir, waana munsarif, xarakaduna way ku qadaran tahay. Waxa tusaalahan waxaan hadal caadiya uga dhigay aayad Qur'aana ayaan yara arki waayey. Inta badan baabka waxaynu ku dadaalnay inaan tusaalaheenna aayad waafajinno. Ka afraad waa jamcu tagsiir hayru munsarifa. Laba tusaalaan ka soo qaadanayna. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: wa ana almasaajida, masaajidu, lilaahi, Ilaahay ayay u ahaatay, falaa tadcuu, ha caabudina, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, axadan, axadna. Wa ana almasaajida, ereyga almasaajida waa jamcu tagsiir hayru munsarifa, fadxadiina way ka daahirtay. Wa ka qowlihi tacaala oo kale weeyi: wa ankixuu, u guuriya, alayaama, kuwa ayaamaha ah ee dee guurka ka quustay, oo minkum, idinka idinka tirsan, iyo wasaalixiin oo min cibaadikum iyo waimaa'ikum, addoommadiinaba ah. Alayaama waa jamcu tagsiir, waana hayru munsarif, fadxadiina way ku qadaran tahay. Ka shanaad waa ficil mudaarico saxiixulaakhira. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: inamaa umirtu, waxa lay amray, an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi albalda, magaaladan rabbigeegii, alladii kaasoo xaramahaa, xaram ka yeelay, walahu, waxa u sugnaaday, kullu shayin, shay kaste. Wa umirtu, waxa kaloo lay amray, an akuuna min almuslimiin, inaan muslimiinta ka mid ahaado. Halkan aayaddan an acbudo iyo an akuuna labadaa erey ayaynu u jeednay. Ka lixaad ee fadxadu ay degaysaa waa ficil mudaaric oo muctalulaakhira. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: wa an atluwa, inaan akhriyo, alqur'aana, qur'aanka, faman ihtadaa, ninka hanuuna, fainamaa yahtadii linafsihi, naftiisu u hanuunaya, waman dalla, ninka baadiyooba, faqul, waxaad tidhaa, inamaa ana min almundiriin, anigu digayaal uun baan ahay. Waana atluwa waa muctalun bilwaaw, fadxadii way ka daahirtay. Wa ka qowlihi tacaala oo kale weeyi: qul, waxaad tidhaa, ina alhudaa, hanuunku, huda Allah, waa Ilaahay hanuunkiisii, an yu'taa, in la siiyo, axadun axad, mila maa kii oo kale uutiitum laydin siiyey, ow yuxaajuukum, ama in laydinla doodo, cinda rabbikum. Waxaan doonayaa an yu'ta waa alif buu ku bukaayo, waa fatxa muqadara. Markaa mowdicu alif, alifku meel qura ayuu degayaa. Faama alalifu, aliftu, fatakuunu calaamatan bay linasbi u ahaan fii mowdicin waaxidin, meel qura ayay aliftu nasbaha calaamad u noqoni. Wa huwa halkaasina waa alasmaau lkhamsa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waaati sii dalqurba, qaraabada ka u saaxiibka iyo dhowida, xaqahu, xaqiisa, walmiskiina, miskiinka, iyo wabna sabiil nasiib, walaa tubadir, ha daadaadin, tabdiiran, daadaadin. Waa dalqurba, ereyga daa waa asmaa lkhamse, waana mansuuba, alifkaa lagu nasbiyey. Mowdicu lkasra, kasruhuna meel qura ayuu leeyahay. Falkasratu, kasradu, takuunu waxay noqoni calaamatan bay noqoni linasbi bay u noqon fii mowdicin waaxidin, meel qura. Wa huwa jamcu lmu'anath asaalim, waana jamc mu'anathu saalim. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: am ittakhada, wuxuu ka yeeshay, mimaa yakhluqu, wixii uu abuuray, banaatin, hablamiya, wa asfaakum, idinkana wuxuu idiin khaalis yeelay, bilbaniina, inamo. Waa caqligii ay ku shaqaynayeen. Malaa'igtay hablo ku sheegeen, hablo banaatullah bay welibana yidhaahdeen, iyaguna inamaday iskugu faanayeen. Am ittakhada mima yakhluqu banaatin, ereyga banaatinihi waa jamc muanad saalim, waana mansuub, calaamatu nasbuhuna waa kasraha. Wa ka qowlika oo kale: samictu banaatii, hablahaygii baan maqlay, yataxadana, iyagoo sheekaynaya. Ereyga banaatii abaynu u jeednaa waa jamc muanad saalim, waana mansuub, calaamatu nasbuhu waa kasra muqadara, maadaama oo tan muuqata ay tahay yaa mutakalimka mid loola yimid. Mawaadicu lyaai waa ya-da meelaheegii. Falyaau, ya-du, takuunu calaamatan, calaamay u noqoni, linasbi, nasbaha, fii mowdicayni, laba meelood. Humaa waxay kale yihiin almuhana. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fain lam yakuunaa, hadday ahaada, fain lam yakuunaa rajulayni farajulun wamra'ataan, farajulun wamraa. Fain lam yakuunaa, haddii aan la helin, fain lam yakuunaa, haddii ayna ahayn, rajulayni, laba nin, oo laba ninba ayna ahayn oo la waayo laba nin, Farajulu nin iyo wamra'ataani, laba habloo, laba dumara oo miman tardowna, dadkaad raalli ka tihiin, min ashuhadaa'i, markhaatinimo aad raalli uga tihiin, dadka ayaa markhaati kacaya. Waxaan doonaynaa haddaba fain lam yakuna rajulayni. Rajulayni waa muhane, waana mansuub, calaamatu nasbuhuna waa ya-da. Ka labaad waa jamcu lmudakar asaalim. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wallaahu ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almufsidiin, dadka mufsidiinta ilaahay ma jecla. Ereyga almufsidiina baa la doonayaa, waana jamc mudakaru saalim, waana mansuub, calaamatu nasbuhuna waa ya-daa weeyi. Wa ka qowlihi tacaala, alle qowlkiisoo kaleba weeyi: walaa ya'tiliyayna dhaaran ululfadli, dadka fadliga u saaxiibka ah oo minkum, idinka idinka tirsan, wasacati, iyo wusciga iyo ballaadhka, an yu'tuu ulilqurba, inayna siinayn dadka qaraabada u saaxiibka ah, walmasaakiin, iyo masaakiinta, walmuhaajiriin, iyo muhaajiriinta, fii sabiili illaah. Waxaan doonaynaa haddaba walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurba, ereygaa ulii abaan doonaynaa. Ulii, uliidaasi waa mulxaqii jamaca mudakaru saalim, waana mansuub oo ya-daa lagu nasbinaya. Wallahu laa yuxibu lmufsidiinta ka horaysa, almufsidiin baa jamac mudakaru saalim ah, waana mansuub oo ya-da ayaa lagu nasbinaya. Mowdicu xadfi nuun, xadfi nuunka oo kii ugu dambeeyey ah booska uu degayo ayaynu arkaynaa. Faxadfu nuuni, nuunka oo la xadfaa, yakuunu calaamatan buu linasbi u ahaan fii mowdicin waaxidin, meel qura, wa huwa halkaasina alamhilatu alkhamsa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fain lam tafcaluu, haddii aydaan samayn, walan tafcaluu, samayna maayaan, fattaquu naara, naarta ka baqa, allatii naarta waquuduhaa, xaabadeedu, annaasu, dad ay yihiin, walxijaaratu, iyo dhagax, ucidad, waana la diyaargareeyey naarta, lilkaafiriin, gaaladaa loo diyaargareeyey. Waxaa jira mas'alo la yidhaha muctasiladu waxay aaminsan yihiin jannada iyo naarta toona inuuna Ilaahay hadda abuurin. Waxay iyagu caqli, masale caqliya bay u shaqeeyeen oo waxay yidhaahdeen haddii qasri aad u weyn la dhiso, haddaad qasri aad u weyn hadda aad dhisato uguna tala gasho 100 sano kadib inaad gasho qasrigaasi, adoon gelin saw kaa duumi maayo, ma qashinoobayo. Waxay yidhahdeen naarta iyo jannada maadaama dadkoogii hadda aan weli la gelinin oo adduunyadii ayna dhammaanin, hadduu Ilaahay naarta iyo jannada sii abuuro way sii duloobayaan bay yidhahdeen, sida qasrigaas oo kale. Kolka Ilaahay markuu ugu talagala bay yidhahdeen adduunyadani inay dhammaato, ilan wixiisu waa daqiiqad way ka yar tahaye, uunbaa janno iyo naarba uu ku diyaarinayaa bay yidhahdeen. Muctasilada agtooda waa cabas iyo ciyaar bay yidhahdeen hadda inuu Ilaahay janno iyo naar sii abuuray. Markaa unbaa la diyaarinaya, markay tani dhammaatay loogu talagala in la gelayo unbaa la diyaarinaya way yidhahdeen. Saasay muctasiladu aaminsan yihiin. Culimmadu muctasilada waxay ku radiyeen aayaddan qur'aanka ah. Rabbi wuxuu leeyahay: fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. Ucidad waa ficil maadi, maadiguna wuxuu sheegayaa wax tegeyba. Ucidad horaa loo diyaariyey naarta, lilkaafiriin baana loo diyaariyey, dadka gaalada ah ayaa horey loogu talagalay. Waxaynu doonaynaa amhilatulkhamsuhu waa kee? Mansuubkii walan tafcaluu, tafcaluudaa wey, lan baa ka horaysa, waa mansuub, calaamatu nasbi waa xadfu nuunka. Fain lam tafcaluuda hore waa majzuum iyadu iyo iska ilaali. Halkaa nasbihii 11-kiisii baa inagaga baxay. Bal culima u fiirsada nasbaha 11-kiisa, shan calaamo ayuu nasbuhu lahaa sidaan dareemayno. Shanta calaamadood fadxaha ayaa ugu horreeyey. Haddaba fadxaha markaan number 1 siino, lix baynu siinay. Waxaa inoogu soo xiga maalan fadxaha alalif babal iskaga xijisay oo hal baynu siinay. Waxaa inoogu soo xiga maalan alkasra, bal hadda iskaga xijisay alkasra, hal baynu siinay. Waxaa inoogu soo xiga maalan alyaa, yadii baa inoogu soo xigta, labaynu siinay. Waxaa inoogu soo xiga maalan xadfu nuun baa inoogu soo xiga. Xadfu nuun, xadfu nuun waa kan ugu dambeeyeen hadda marayna, hal baynu siinay. Intaasoo laysku geeyaa waa inuu majmuucoogu noqdo 11, waa inuu noqdo mawaadicdii 11-ka ahayd. Intaasoo laysku geeyey ayaa 11 noqonaysa. Nasbaha gebigiisaba intaynu ku marnay waa intaa. Haddana khafdihii baan maraynaa. Culima, khafduhu yuu gelayey ama yuu u gaar ahaa khafduhu? Ismiga. Ismiguna imisuu ahaa? Sideed. Sideeddii khafdaha ayaan arkaynaa. Saddex calaamadood unbuu khafduhu lahaa sidaan soo sheegnay cashirkeennii hore. Saddex calaamadood oo qura ayuu khafduhu lahaa. Saddexda calaamadood een doonaynaa waa waxa weeye alkasra. Khafdaha markaan ka hadlayno wuxuu isagu leeyahay alkasra iyo alyaa iyo alfatxa. Laakiin culima mashkeladda jirtaa waxa weeye saddexdaniba eegeg waxa weeye calaamaat, sidaynu dareemayna maxay weye? Calaamaatul khafdi wey saddexdani. Soo calaamaatulkhafdi ma aha? Isla saddexduba calaamaatu nasbiga halkanay ku jiraan, calaamaatu nasbiganay ku jiraan. Calaamaatu nasbi isla saddexdii halkan aad ka helaysaa. Oo eeg, kasradu miyayna halkan ku jirin ninka saddexaad ka ahayn? Ya-du miyayna halkan ka afraad ka ahayn? Fatxadu miyayna halkaa ka koobaad ka ahayn? Eeg, kasradu saddex meelood bay degi doontaa biidni illaahi tacaala. Ya-duna saddex meelood ayay degi doontaa biidni illaahi tacaala. Fatxaduna laba meelood ayay degi doontaa. Intaasi sideeddii ismi daahir waa inay isla noqdaan.
Intaasi sideeddii ismi daahir waa inay isla noqdaan. Waxaa lagu kala garanaya, eg, kasradu khafdahana calaamad bay u tahay, nasbahana calaamad bay u tahay. Waa la kala garanaya haddana. Ya-dana sidoo kale, fadxadana sidoo kale. Mawaadicda iyo caamilka hore labadaa qodob baa lagu kala garanaya. Mawaadicu lkhafdi waa khafdaha meelihiisii. Iminka maalan haddaanan halkaa aanan ka degdegin oon halkaa hoos ugu yar laabto, alifku muna calaamatu rafca ahayn? Horta alifku afartii aynu soo dhiganay calaamatu rafca muna alif ka mid ahayn? Rafcaha maxaa lagu garan jiray? Damada iyo waawga iyo alifka iyo hubutunuun. Alifku soo calaamatu rafca ma ahayn? Isla markaa muna calaamatu nasbe alifku ahayn? Rafcihiina wuu ku jiraa, nasbihiina wuu ku jiraa alifku. Maxaad ku kala garan alif markaad aragto inuu kii nasbaha yahay iyo inuu kii rafcaha yahay? Booska uu ku jiraa kala duwan. Eeg, alifkani markuu rafco gelayey musanaha ayuu gelayey oo qaala rajulaani alif baad ku nasbinaysay. Laakiin markuu nasbo noqonayo asmaaulkhamsi uu gelaya, wa aati da lqurba, abaa Hurayra. Eeg, musanaha alifka aad ku aragtaa waa rafca uun, asmaaulkhamsaha alifka aad ku aragtaana waa nasba uun. Booskiibaa kala duwan. Kuwana ama booskaa kala baydi ama boosku hadduu kala baydi waay, mararka qaar buu booskuna isku mid noqonaya, caamilka hore ayaa marna xaraf jaar noqonaya, marna wax nasbiyo noqonaya. Iminka maalan ila eeg hadda, mawaadicu lkhafda waa sideed. Mawaadicu lkasrati waa kasraha meelaheegii. Waa mufradun munsarifun, kasradii mufrad munsarifa bay geli. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: wain kuntum haddaad tihiin fii raybin, shiki kuwa ku sugan, mima nazalnaa, kaan ku soo dejinnay, calaa cabdina, addoonkayagii, faatuu bisuuratin, suurad la yimaada, min milihi, isagoo kalea. Waa bisuuratin, waa mufrad munsarifa, kasratayn. Wadcuu, u baaqa, shuhadaa'akum, shuhadadiina, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysiin. Ka labaad waa jamcu taksiir almunsarif. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: fii buyuutin, guryo, adina allaahu, Ilaahay uu ogolaaday, an turfaca, in kor loo qaado, wayudkara, lana xuso, fiiha, dhexdeeda, ismuhu, magiciisa, yusabixu lahu fiiha, waxa ugu tasbiixsanaya, bilguduwi, gelinka hore, iyo walaasaal, gelinka dambaba. Fii buyuutin ma haysa? Waa jamcu taksiir waana munsarif. Ka saddexaad waa jamcu lmu'anath asaalim. Qaala tacaala: ina fii khalqi samaawaat, samaawaadka abuurkooga waxaa ku sugan, iyo walardi, iyo wakhtilaafi leyli wanahaar, la aayaatin, aayado, liuli lalbaab buuna ugu sugan yahay dadka caqliga leh. La aayaatin. Haddaba culima eeg kasradan, labadaa kasre eega, halkan soo jeedsada. Kasradaasi markay nasbaha degaysay halkeebay gelaysay? Jamac mu'anas saalim. Nasbaha markeed waa jamac mu'anas saalim oo waa boos qura. Laakiin marka ay khafdo noqonayso waa saddex meelood. Saddexda meelood maxaan ku tusaalayna? Eegada, ka koobaad waa mufrad munsarifa. Ma isku dhaceen mise booskaa kala duwan? Eeg, tani waa jamac mu'anas saalim, tanina waxaa u horeeya saddexdeeda mufrad munsarifa, iskuma dhicin. Jamcu taksiir munsarifa waa ka labaad, iskuma dhicin. Jamac mu'anas saalim ka saddexaad bay isku dhaceen. Waayo kasradii jamac mu'anas saalimna calaamatu nasbay u noqon, calaamatuljarna way u noqonaysaa jamac mu'anas saalim. Waa asamaawaati haddii aad nasbinaysa waa kasro, haddaad jaraysana waa kasro. Maxaad ku kala duwi markaa? Booskii waa isku mide. Caamilka hore hadduu xaraf jaar ka horeeyo ama mudaaf, kasradu waa khafdo. Xaraf jaar iyo mudaaf labadaasi hadday ka horeeyaan, labadaasi haddayna ka horreyninna kasradu waa nasbo. Mawaadiculyaa, ya-da boosaskeegii eeg. Waa almuhana ka koobaad, almuhana. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: waid qaala Muusa, Muuse markuu yidhi, lifataahu, inankiisii, laa abraxu, ka zuuli maayo, xataa abluqa, ilaa yaan gaadho, majmaca albaxrayn, labada badood bartay iskaga yimaadiin, aw amdiya, ama aan socdo, xuquban, dee wakhti. Majmac albaxrayn waa labada badood halkay iskaga tagaan. Macadkeennan aayaddan aynu ka qaadanay magaciisa markaan samaynaynay Majmac albaxrayn. Dadka luqadda iminka carabiga ah isku daya inay aqoon u yeeshaan ama yaqaana, Majmac albaxrayn idiin garan maayaan, Mujamac albaxrayn bay odhanayaan. Masaarida number one ka ah. Majmac albaxrayn magaca laftigiisa way ilaaween, nisyan mansiyan. Mujamac albaxrayn bay ayay iminka u akhriyayaan iyagu, Mujamac albaxrayn. Kolkaa carabtan hadda mucaasiriintiihi majmac laftiisa way ilaaween, mujamac bay inta badan isticmaalaan, ereyga mujamac bay ugu dhawaaqaan. Laakiin luqadda waa laba maado oo kala duwan weeyaan. Majmac albaxrayn, labada badood ee macadkeenna aan ugu magac darnay waa baxru luqa iyo baxru shariica weeyaan. Ardayga waxaynu ugu talagalnay inuu marka hore luqadda barto, gebagabada dambena uu shareecada uga gudbo. Kolkaa labada badoodba halkay ku kulmayeen inaynu ka dhigno ayaan ugu talagalnay. Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayn. Albaxraynidaasi waa mudaafun ilayhi, waana muhane, waana majruur, calaamatuljarku waa ya-da. Markaa ka labaad waa alasmaau alkhamsa. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: qul, waxaad tidhaha, low kaana macahu, miciise hadday ahaan lahayd, aalihatun, ilaahyo, kamaa yaquuluuna, siday leeyihiin, idan labtaqow, waxay dalbi lahaayeen, ilaa dilcarshi, carshiga ka u saaxiibka ah, sabiilan, meel ay u maraan iyo wado. Ilaa dilcarshi, ilaa dilcarshi, ereygaa diihi waa asmaa lkhamsa waana majruur, calaamatuljarkuna waa ya-da. Ka saddexaad waa jamcu lmudakar asaalim. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: ila aladiina, kuwa, taabuu, towbo keenay.
Wa aslaxuu suubiyey, wactasamuu billaah, Ilaahay qabsaday, wa akhlasuu diinahum lilah, Ilaahay diintiisa khaalis uga dhigay, fa ulaa'ika kuwaasi maca almu'miniin ayay ahaanayaan, mu'miniinta macooga. Almu'miniin waa majruur, calaamatuljarkuna waa ya-da. Wasawfa yu'ti illaahu, Ilaahay baa siin doona, almu'miniina, mu'miniintana, ajran cadiiman. Maca almu'miniinta horun baa majruura, yu'ti illaahu lmu'miniinta dambe waa mansuub. Mawaadicu lfatxa, fatxaha boosaskiisii baan halkan ku arkayna. Waa laba boos oo qura, waa mufrad hayru munsarifa iyo jamcu tagsiir hayru munsarifa. Waa mufradun hayru munsarifin. Qaala tacaala: waidaa xuyiitum, marka laydin salaamo, bitaxiyatin salaan, faxayuu ku salaama, biaxsana minha, mid ka sii wanaagsan. Biaxsana minha, biaxsana minha. Aayaddan Qur'aanka culimadu waxay ka qaateen hadduu qofku yidhaha "Assalaamu calaykum waraxmat ullah" oo tidhaa "Wacalaykum assalaam", dembi baad, sheekh, ku dhacday. Ma og tahay? Qofku hadduu ku yidhaha "Assalaamu calaykum waraxmat ullah" oo tidhaa "Wacalaykum assalaam", waa dembi ayaa laguu qoraya. Qof la salaamay oo salaanta qaadi waay, waajib qof ka tegey baa lagula dhaqmaya, waajib qof ka tegey. Waayo haddii lagu salaamo, Rabbi wuxuu ku yidhi: "Waidaa xuyitum bitaxiya faxayuu biaxsana minha." Biaxsana minha waa maxay macnaheegu? Hadduu qofku "Assalaamu calaykum" ku yidhaha, waa inaad maxay ku tidhaahdaa? "Wacalaykum assalaam waraxmat ullah." Eeg, axsanku waa inaad wax la dheeraataa. Hadduu marka hore ku yidhaha "Assalaamu calaykum waraxmat ullahna, maxaad odhani? "Wacalaykum assalaam waraxmat ullah wabarakaatuh." Hadduu marka horeba dhammaystirta ka waran, uu ku yidhaha "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu" hadduu ku yidhahdana, eeg, ow ruduuha bay soo gelaysaa markaa, ow ruduuha ayay soo gelaysaa. Oo hadduu dhammaystirta waad dhammaystirani, hadduuna dhammaystiran "Assalaamu calaykum" keliya ku yidhaah, "Wacalaykum assalaam" haddaad tidhaa, ow ruduuha adii weeyaan. Hadduu "Assalaamu calaykum waraxmat ullah" ku yidhahdo, "Wacalaykum assalaam waraxmat ullah" aad tidhahda, ow ruduuha adii weeye. Intii kugu salaamay unbaad ku celisay, laakiin lama ogolo intuu kugu salaamay inaad ka yarayso. "Assalaamu calaykum waraxmat ullah" markuu ku yidhah, "Wacalaykum assalaam" lagama ogola, waayo dee ow axsankiina lamaadan imanin, miligiina lamaadan imanin. Waidaa xuyiitum, marka laydin salaamo, bitaxiyatin, salaam marka laydinku salaamo, faxayuu ku salaama, biaxsana minha, mid ka wanaagsan, ow ruduuha, ama isla iyada uun celiya. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kaste, xasiiban, mid xisaabinaya. Waxaan doonaynaa haddaba biaxsanadaa wey maxalu shaahidkeenu. Ba baa ku jirto, waa majruur, calaamatu jarkuna waa fatxaha, ilen waa mufrad hayru munsarife. Wa ka qowlihi tacaala oo kale way kii xarakadu ku qadaran tahay: uma qafaynaa calaa aahaarihim, raadkoogii waxaan raacinay, birusulina, rusushayadii, wa qafaynaa, waxaanu raacinay, biciisa bni Maryama. Ereyga Ciisa ba baa ku jirta, waana maalaayansarif, fatxadii baa ku qadaran. Jamcu tagsiir hayrulmunsarif wey ka kalena. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: sayaquulu lmukhallafuun, kuwii la reebay waxay odhan doonaan, idan dalaqtum, markaad tagtiin, ilaa maqaanima, haniimooyin, lita'khuduuha, si aad u soo qaadatiin, daruuna nadaaya natabickum, aanu idin raacne, war nadaaya aanu idin raacne bay idin odhan doonaan. Lita'khuduuha, eeg, ilaa maqaanima, ereyga maqaanima waa jamcu tagsiir hayru munsarifa, fatxada kii ay ku qadaran tahay haddaan helana balaan eego. Wa ka qowlihi tacaala oo kale weeye: wayastaftuunaka, fatwo ayuu ku weydiinayaan, fi nisaa'i, dumarka. Qul, waxaa tidha: Allahu yuftiikum, Ilaahay baa idiin fatwoon, fiihinna, dhexdooda, wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi fii yataama annisaa, iyo wamaa ka yutlaa la akhriyayo, calaykum, dushiina, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, fii yataama annisaa, dumarka haddee yataamada ah een reeraha lahayn, allaati kuwaasoo laa tu'tuunahunna, aydaan siinaynin, maa kutiba lahunna, wixii loo qadaray, wa tarqabuuna, waxaanad jeceshihiin, an tankixuuhunna. Fii yataama waa jamcu tagsiir hayru munsarifa, fatxadiina way ku qadaran tahay. Halkaa waxaan kaga baxnay sideedii mawaadicda nasbaha ah ayaan bartaa kaga baxnay. Halkana culima waxaynu ku arki doonaa biidni illaahi wa biiraadati almawla, eeg, jasmaha iyo mawaadicdiisii. Waa mawaadicu ljasmi, jasmaha meelihiisi waa saddex meelooda qura, saddex calaamana wuu leeyahay, saddex mawdic, saddex boosna waa leeyahay. Waa mawaadicu ljasmi. Waa mawdicu sukuun, sukuunka booskiisii. Waa ficlun, ficil, mudaaricun, mudaaricoo, saxiixulaakhiri, saxiixulaakhira. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: fain lam yakun lahu, hadduuna u ahaan, waladun, ilmo yari, wa warisahu, ay dhaxlayaan, abawaahu, labadiisii aabbo, faliummihi, waxaa u sugnaaday qof kaste athuluth. Fain kaana lahu ikhwatun, walaala hadduu leeyahayna, faliummihi waxaa u sugnaatay assudusu, min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, yuusii biha, uu ku dardaarmayo, owdaynin. Wa ka qowlihi tacaala oo kale weeye: lam yakun aladiina, kuwii ma ahaan, kafaruu, gaaloobay, min ahli lkitaab, oo ahlulkitaabka iyo walmushrikiina, munfakiina, ma aha kuwa ka zuulaya, xataa taatiyahum albayina. Waxaan doonaynaa haddaba lam yakun waa ficil mudaarico saxiixulaakhir oo xarakadii lagu qadarayo. Fain lam yakun ta horana waa saxiixulaakhir, xarakadu ay ka muuqanayso. Mowdicu xadfi xarfilcila, xarfucilaha marka la xadfayo waa saddexdii ficil. Waa ficil mudaaric oo muctalulaakhira. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: walam yakhsha, ma baqin, ila Allah, Ilaahay mooye, facasaa ulaa'ika, kuwaasi waxay mudan yihiin, an yakunuu min almuhtadiin. Walam yakhsha, alif baa laga jaray. Wa ka qowlihi tacaala oo kale: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara, waman ka yadcuu caabuda, maca Allah, Ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, laa burhaana lahu bihi, oon xujo u haysan, fainamaa xisaabuhu cinda rabbih, inahu laa yuflixu lkaafiruun. Waman yadcu, ereyga yadcu abaan doonaynaa, xadfu xarfulcila wahiya lwaaw baa lagu jasmiyey. Wa ka qowlihi tacaala oo kale weeyi: waman yahdi illaahu, Ilaahay ku hanuuniyaa, fahuwa almuhtadi, isagunbaa hanuunsan. Yahdi, xadfu xarfulcila wahiyalyaa baa lagu jasmiyey. Waa mowdicu xadfi nuunkan kalena.
Waa alamhilatu alkhamsa. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: walyacfuu, ha cafiyeen, walyasfaxuu, ha dhaafeen. Alaa tuxibuuna, war miyaydaan jeclayn, an yakfir allaahu lakum, Ilaahay inuu dembiga idinka dhaafo? Wallaahu gafuuru raxiim. Walyacfuu markaan idhaha waa afcaalu khamsi, xadfunuun baa lagu jasmiyey. Walyasfaxuuna waa afcaalu khamsi, xadfunuun baa lagu jasmiyey. Labaduba waa xadfunuun. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday, culimo, icraabkeennii. Intani waa laylisyo aynu ugu talagalnay ardaygu inuu ka soo shaqeeyo. Atadriib alawal, layliska koobaad. Mayiz, waxaad kala saartaa, bayna alafcaal almarfuuca walmansuuba walmajzuuma fima yali. Qaala tacaala: walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, hamanan qaliilan, lacag yar. Wa iyaaya, aniga un, fataquuni, iga baqa. Walaa tashtaruu, maxaa lagu jasmiyey markaa? Xadfunuun. Afcaasha marfuuca, mansuub, majzuum baa la kala saaraya, waa majzuum hadda. Qaala tacaala: ata'muruuna annaasa, dadka ma waxaad amraysiin, bilbiri oo watansawna anfusakum, nafihiinniina waad ilowdeen, wa antum tatluuna alkitaab, kitaabkana waad akhriyaysiin. Afalaa tacqiluun, war miyaydan caqli lahayn? Waa yaab su-aashani, waa tacajub iyo amakaag wey. Afalaa tacqiluun, war miyaydan inaba caqli lahayn? Ma dadkaad wanaagga u sheegaysiin naftiinniina waad ilowdeen? Culimmadu aayadda Qur-aanka markay sharxayeen waxay yidhahdeen, gaar ahaan Ashaykh Moxamed Alghazali markuu aayaddaa sharxayay wuxuu yidhi waxa weeye yaabka ku jira horta qofku isagoo, maxaanku idhaahdaa, dadka wanaagga u sheegaya, naftiisana ilaaway oo naftiisuna xuma ay ku dhex jirto. Okay, waa sax buu leeyahay. Aayadda Qur-aanka markuu sheegayo wuxuu leeyahay waa sax, laakiin la yaabkan ku jira Ilaahay uu la yaabayna leeyahay ee lala yaabayaa waa arrin kale buu yidhi. Wuxuu kusii macneeyey maalan qofka taariku salaadka haddaynu qaadanno inuu muslim yahay, ilan culimadu waa isku khilaafeene, haddaynu qaadanno taariku salaadku waa muslim caasiya, hadduu mikrofon qaato yidhaha salaada tukada, salaada hadda salaaddii ma tukanayo, maynan la yaabaynin? Ila naftiisiina wuu ilaaway, dadkiina wuu amrayaa. Wuxuu Maxamed Alghazali aayaddan markuu sharxayay ku macneeyey, qofku Ilaahay laba arrimood buu kala xisaabtamaya. Inuu sidiisa salaada u tukado Ilahay baa kala xisaabtamaya, inuu dadka wax gaadhsiiyana Ilahay wuu kala xisaabtamaya. Labada qodobba Ilahay buu kala xisaabtamaya. Haddaba hadduu dadka gaadhsiiyo, laba cadaab halkuu ka mudan lahaa hal cadaabunbuu yeelanaya. Cadaabkii salaad la'aanta unbuu yeelanayaa, kii sukuudka xaqa uu la aamusay wuu gutay buu leeyahay. Kii sukuudkii xaqa uu la aamusay wuu gutay. Maalan wuxuu soo qaatay, waxay culimmadu mas'ale kale isku waafaqsan yihiin baa jira. Qofku hadduu zinaysanayo, gabadh ka zinaysanayo, wejiga iga qari wuu odhan karaa, waayo inuu zinaystaa waa dembi gaara, inuu wejigeega sii eegaana waa dembi labaad. Kolkaa labadii dembi halkuu Ilaahay la hortegi lahaa, hadduu mid la yimaado, ka kale hadduu iska ilaaliyo, wuxuu ku leeyahay dee labadii dembi mid ahaan way kala fududaanayaan, ka labadaba isku dara iyo kan kale. Xagga layaabka ayuu yidhi aan macneeyo. Layaabka eeg, layaab baa ku jira sooma? Qof naftiisii ilaawo dadkuun islaaxinaya, layaab baa ku jira, waa run. Layaabka aan macneeyo buu yidhi. Waxaa dhacaysa haddii maalan Mustafa oo kale haddaa guri aad faakhir u ah uu halkan ka dhisto, guri layaab badan hadduu dhisto Mustafa oo lacagta ku baxday lagu qiyaasayo dhowr boqol oo kun oo dollar, oo gurigii anigu aan ka qaato, xoog kaga qaato, oo Mustafe uu u tago nin aniga iga xoog badan oo aniga guriga iga ridi kara, Cadnaan baa iga xoog badan oo iga qaadi karaya gurigii. Markaasuu Mustafa yidhaha: "Cadnaan, ergaan ahay." "Alla, ma Mustafa ergaa? Waxaagoo dhan waan socodsiinayaa, kaalay," buu yidhi. "Wax alla waxaad codsata maanta waan socodsiin, war xaquun baan doonayaa," buu yidhi. "Haye, maxaad erge u tahay?" "Warniyow, gurigaygiiyo beri hore uu ninkaasi iga dhacay ayaan kaga dhex tegey xabad yaroo qalinahe, arwalaal qalinkaa waan jeclaaye, iga soo qaad." Waayay buu Cadnaan yidhi, qalinkii buu soo qaaday. Soo lala yaabi maayo Mustafe? Qalinka muna xaq u lahayn? Ila waa wixiisiiye. Ha, xaq buu leeyahay, laakiin la yaabku muxuu ka jiraa? War wax weyn buu ka tegayoo wax yar buu ku wareegeysanaya, xaggan la yaabku ka jira, laakiin waa xaq buu leeyahay inuu qalinkan codsada. Waa wax lala yaabo dee, la yaab way tahay, laakiin waa xaqiisii. Kolka waxa ka naftiisa ilaaway dadka tooda waaninaya, la yaabku xaggu kaga jiraa waa dhinacaas oo kale weeyaan. Waa dhinaca way kala horreeyeen inuu dadka wax u sheegayo inuu naftiisa saxaa, way kala horreeyaan. Horta marka hore naftaada sax, kadibna dadka waani oo dadka wax u sheeg. Ata'muruuna annaasa, dadka ma waxaad amraysiin, bilbiri, wanaagga, watansawna anfusakum, naftiinnina waad ilowdeen, wa antum hadda idinku tatluuna alkitaaba, kitaabka ayaad akhriyaysiin. Afalaa tacqiluun, war miyaydan caqli lahayn? Waa ta'muruun iyo tansawn iyo tatluun iyo tacqiluun, afartuba waa afcaalu khamsa, waana marfuuc. In sha Allahu tacala culima waxaan odhan lahaa iska soo akhriyo oo bal cashirkaa ardayda aynu u dayno su'aalaha inay ardaydu ka soo shaqayn karaan. Insha Allahu tacala halkaa ayuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclaa waclam.